Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya maanta waxaa ka baxay wiil qaali ah, jaranaal qaali ah, walaal qaali ah, Farxaan Qaroole. Ilaahay jaranaalka ha u naxariisto. Waa maalin mugdi ah, waa maalin aan qurux badnayn marka loo fiirsho ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray Faaraxow galgaladkaan dhigiyo gama la'aanteyda, gasinkii la ii dhigay waxaan gooska uga daayay geeridii Farxaanay sheegayaan gacal hawaayeene, gabla mooyin waxay ii wadaan guuldaraya hooge. Abidkiiba rag waa go'i jiray, tanise waa gowe. Abidkii rag waa go'i jiray. Waxa keliya Soomaalidu maalin walbay iska dhimataaye, waxa keliya oo wiilkaa yar uu uga duwanaa wiilasha kale, Ilaahay ha u naxariista ayagana, wiilkaa yar 2 cishuu ka joogaa Yurub, ma nasan, aaggii u galay, aaggii dagaalkee Basra. Miinaa waxay kula qarxday saacad ka hor aagga Laba Buundaale, deegaanka Basra ee degmada Balcad hoos timaada. Farxaan ma ahayn dadka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab istususka u kayaa ma ahayn. Farxaan ma ahayn ragga saacadaha iyo faraantiga qaaliga inta xirto isku soo sawiro aagga dagaalka ma ahayn. Ee Farxaan wuxuu ahaa nin ay ka go'an tahay inuu u dhinto si loo helo shacab Soomaaliyeed oo baraare iyo bashbash ku nool isaga gadaashiisa. Farxaan waxaan xasuustaa hoteel kasta uu qarax ka dhaco, ninka ugu horreeyay jaranjarada ku booda isagoo ahaa. Qaraxa hoteelka ma qaraxyaa ku xiran, ma miinooyina ku aasan, ma rag isqarxinayaa jiro, ma xabadaa kugu soo dhexayso? Anigo hadda intaan ka aqaano Farxaan waa sheegi doonaaye, personal intaas ka naqaanee, inta keliya annaga dhan aan ka naqaano isku raacsanaa waxa weeye inuusan geeri horta kala jecleen. Haddii Shabaabku ay ku faanaan geeridiisa maanta, waxay noqon doontaa wax qariib ah ay noqon doontaa, iyadana wax cajiibay noqon doontaa. Nin isaga jaranjaro dhigan jiray si shacabkan uu helo baraare iyo bashbash iyo nabad, haddii geeridiisii naftiisa lagu helayo, dadka geeridiisa ku faanayo waxay noqon doonaan kuwo aan geeri iyo nolol midna kala aqooni noqon doonaan. Farxaan aniga shaksiyaddeeda, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduusa usoo wada qora, Ilaahay jannadii Farduusa ha ka waraabiyo. Maanta kolley shucuurteedu ma fiicna. Farxaan aniga isku iskuulaan ahayn yaraanteenii, dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal, degmada Hurwaa ayaan isla dhigan jirnay. Wakti hore ayaan iigu dambeysay, 2004-tii, shantii meelahaas. Farxaan hadda markaan Xamar u laabtay oon ka qeyb galaya caleemasaarka xafladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku arkay checkpointiga Xalane. Wuxuuna ahaa qofka ugu dambeeya ee amar af Soomaali lagu hadlo, qofka ugu dambeeya dhiiba ayuu ahaa. Qof af Soomaali ku hadla amarka ugu dambeeya uu dhiibi lahaan uu dhiibaaye. Farxaan aad baan isku aqoonsannay, waan isa salaannay. Ilaahay jannadii Farduus ha ka waraabiyo. WhatsAppkaynu kala qorannay, inkastoo aynan kulminoo iska busy iska ahayn, laakiin Farxaan waxyaabaha aan kala yaab waxay tahay aan ku arka hadda yaraantiisii, maba yaraantiisii iska badaa, hadda iyo intuu xilka hayay, mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed markhaatiya iiga yihiin, nin aad u ixtiraam badan, ixtiraama xildhibaanada, ixtiraama dadka shacabka ah, ixtiraama nin magaciisa iyo habdhaqankiisa isku mid yihiin. Horta ma aha magaciisa haddii la sheego waa magac saameyn leh, magac sahlan ma aha, laakiin habdhaqankiisa iyo mataqaanaa iyo dadka soola dhaqmaayo, dadka shacabka iyo mataqaanaa mas-uuliyiinta, nin ay aad u jeceliin oo ahaa. Nin xildhibaanada ay dhahaan haddii dhib arkaan, Xamar intaa joogay, Farxaan ha noola waco. Nin cadaalad lagu tirsanaayo ahaa, nin aad u xishood badan oo akhlaaq badan buu ahaa. Waa ogaa magaciisu magac meel dheer gaaraya, magaca ninka raggan saasaa loo baahan yaaba, laakiin habdhaqanka inuu ka duwanaado magacaada iyo muuqaalkaaga wax fiican weeye. By the way, jannadii Farduusa Allah ka waraabiyo. Wax kale oo sheega ma aqaano. Inaad idinkana usoo duceysaan walaalkeen Farxaan waa naga hooseeya deegaankaas. Kolley qaraxa Farxaan lagula eegtana ma ahayn qarax la qorsheeyey oo target isagu ku ahay, qarax meesha ka dhaca waaye.
Kuley raggan niiso maalin walba Basra tagaan oo soo laabtaan, waxay anigu Basra ifra dheel qabto waa ku daalay. Wiilashiyaan nagala halaagin, wiilashiyaan laga halaagin. Nisa ragga sheegto inta maalin meel tagaan isku soo sawiraan soo laabanaya, maalin walba Basro 100 jeer aa la qabtaa, 100 jeer. Farxaan iyo wiilasha kaloo hadda lamida Farxaana baxay yaa la halaagin, yaan la halaagin. Inta meedi iyo sawir iyo balaayo laga raadinayo, Basray ciidamada NISA qabtee waa soo laabtay, Basra subax gasho Basra baa la qabtaa. Yaan wiilasha inta ku dhiiradaan deegaanka waa xor inta lays dhaho ay wiilasha ku dhiiradaan, wiilasha yaan laga halaagin, wiilasha yaan laga laaynin iyo wiilasha la dhamaynin. Meel la hubo oo xaqiiqa oo Farxaan nin naxa ma ahan dee, nin naxa maba ahaynba, laakiin wiilasha isaga lamid ah yaana laga mataqaan dabin yaan loo sharqoorin. Intaasaan leeyahay, intaasaana barnaamijkayga saakay kusoo gabagabeynaya. Beesha reer Xaaji Saleebaanna waxaan leeyahay si gaara ayaan ugu tacsiinayaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, Farxaanna Allah u naxariisto.